Waad arkaysaa magaalada Kismaayo mararka qaarkood laba askari oo qoryo wata oo intay isku xanaaqaan qoryaha tiirsanaya oo dhahaya, maxaan ku dhahaayay, si aan la ii dilin feer baan ku kala dhargeynaa. Hadda kahor qisa cajiiba nin baa iga warrama, wuxuu yidhi istaan buuran oo meel fadhido qaadlay ah yaa niman waxay yidhahdeen istaantani buuran iyo xabaddu way ka dusiyey kama dusiyeyso, maan ku dayno, baf baa laga siiyey. Ayaga hadday intay isqariyeen ay dhaheen toddobadanadaa nin baa ninkii wada nimankii wada dilay, oo si walba la yidhi oo la kala saari kari waaye, oo maxaan ku dhahaye la yidhi war waa la laynayaa toddobada nin ninkii dilay iska soo saara la yidhi, ama labadii qofee dilay iska soo saara, afkoodii bay waxay ku wada qirteen inay iyagu dileen. Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi laxaddun tuqaamu fi lardi khayrun min an tumdara 40 sanatan. Hal xuduud ah oo dhulka Ilaahay laga oofiyo yaa waxay ka khayr badan tahay 30 sano oo aad barwaaqo heshaan ayay ka khayr badan tahay. Anigu waan jeclahay su-aasha Shabaab ku saabsan in la weydiiyo. Horta Shabaab waxaad ogaataan oo ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaya, ummadda muslimkaan aan u sheegayaa, Ilaahay koonkiisa maanta wax jooga oo Shabaab ka shar badan ma joogaan.
Aw saasa qabtaa?
I believe that. Diinta Islaamka ee qiimaha ku fadhiday ee dadku markay arkaan ay jeclaysanayeen ee qofka la rabay naxariistiisa in lagu soo islaamo, waxay ka dhigeen diin waraaba ah oo mindi qaloofan wadata oo qofka fiiri madaxiisa lagu lisayo, mindidii lagu lisayo. Waxaa laga yaabaa hadaf hebel la yidhaahdo inaysan jirin. Wixii sooba ka dhacay kumaa la taargetgaraynayay, maxaan ku dhahay, harkaha yaa saamaxa yaa la taargetgaraynayay, Shaamo yaa la taargetgaraynayay, Ex Control yaa la taargetgaraynayay, Hotel Cascasay iyo maxaan ku dhahay yaa joogay dad muslimiin oo anigu hal qof oo aan dhaho xataa dawladdu si adag ugu shaqaynaya ma jirin. Ummadda muslimka ah ee Soomaalida ihina haddayna nimankaa go'aan ka qaadanin in xataa fiir iyaga keliyata ma aha, xataa dhirtay ku jiraan in la gubo waayo. Horta geerida waxa la yidhaahdo hal mar unbaa la dhintaa, laba jeer lama dhinto. Adduunka taariikhda wax laba jeer dhintay anu kolley maanan arag. Hal mar unbaa la dhintaa, halkaa mar unbaadna dhimanaysaa, halkaa maalin Lawxul Maxfuudku ku qoran yahay Shabaab gacantiisa kuma jiraan. Waxa weeyaan hadda ka hor Sheekh Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani Qorne, oo nin sheekhana ah runtii, saaxiibana aanu nahay, ayaa waa dadka la raba noocaas oo kale aanu rabaa, muthaqif aqoon-yahan noocaasaa la rabaa. Aqoon-yahan fulay ah oo gargariinaya oo gacmaha burcad ku wata oo xila irmaanaysa lama rabaniyo. Sheekh Cabdiqani wuxuu yidhi hadda ka hor wuxuu tegay meel ciidan joogaan oo Shabaab lagu laayay. Marka wuxuu u sheegay Shabaab iyo shartooda iyo sida haddii lala dagaalamo ajir looga helayo. Nin baa wuxuu yidhi buu yidhi aga oo nimanka waan iska leynayna una madiintaaba qabta in la laayo. Inta qof muwaatin ah oo cabasho halkan u fadhiya uu joogana, waxaan jeclahay inaan xafiiska aan ka bixin. Weliba mararka qaarkood xataa intaan daalo ayaan biyo iyo waxaan cabe iyo baadi magaalada iga keenay dhahdaa oo aan xaafadahayga aan u doonanin. Muhiimaddana waxa weeyaan sideedaba gartu markii la qaado inaad cadaaladii waafaqi inaad waafaqin Allahu yaclam, Ilaah baa garanaya. Laakiin waxaa muhim ah in aad soo afjarto ishaysadkii. Haddaan anigu gaf geystana oo anigu aan dulmi geysto, anuu cadaaladda la igu aaminina, wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum, Ilaah baa iga argoosanaya, ama caafimaadkayga laga jari ama awlaadeyda laga jari ama kana laga jari. Marnaba waxa weeyaan qofku meeshan ma sii joogi karaya cadaalad darro.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo uu marti noogu yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim oo loo yaqaano Faaqid. Guddoomiyaha waxaan bal wax ka weydiin doonaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee maxkamaddu ay qabato inta waraysigan uu socdo iyo weliba wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha kale ee amniga, haday noqoto kuwa kale ee dowladda federaalka iyo kuwa Jubbalandba. Guddoomiye, farxad bay noo tahay inaadna qaabisho oo waraysigan aad naga ogolaato, iyadoo weliba dee shaqooyin badan ay ku yaalaan. Marka aad baan kuusoo dhaweynaa, kusoo dhawo waraysigan gaarka.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Waad mahadsantihiin tiimka Erar TV iyo Kaaraamardha TV. Waxaan rajaynayaa inaad runtii shaqo wanaagsan oo aan isleeyahay waa saxaafad Leh ethicskii iyo ama akhlaaqiyaadkii loo baahnaa leh baan idinku tuhmaya dabcan. Waxaana rajeyn insha Allah inaad hawshaas sii adkaysaan. Idinkana marka koowaad soo dhawaada xafiiska, soo dhawaada minanku minankiini waaye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland, si guud horta maxkamadda ciidamada qalabka sida dee waa maxkamad ka mid ah maxkamadaha dalka ka jira, xeerarka dalkuna ay qorayaan, ama ha noqdaan dastuurka iyo constitutionka waddanka, ama ha noqdaan xeerar gaar ah oo ciidamada iyo khuseeya maxkamadda ciidanka gaarka ah. Maxkamaduhu waxay u qaybsamaan maxkamad caadi ah iyo maxkamad gaar ah, special courts iyo normal courts. Maxkamadda marka ciidamada waxay ka mid tahay special court ka mid tahay maxkamadaha gaarka. Maxkamadaha gaarka waxa weeye maxkamadda ciidanka oo kale maalan, maxkamad waxaa jirta canshuuraha oo kale si gaar loogu sameeyo oo kale, maxkamad ganacsigu yeesha xataa jirta gaar ah. Marka waa maxkamadaha gaarka ee noocaas oo kale loo sameeyo, iyo maxkamad guud oo si guud maxaan ku dhahay shaqooyin guud u qabata. Waa maxkamadahan caadiga ee taqaanaan ee darajada koowaad, rafcaanka ilaa iyo sare leh. Marka dambe xataa sii yeelan karta yani cabasho, in qofka cabasho la qorto. Maxkamadda ciidamada waxaa la asaasay si guud 1963-dii xeer madaxweyne. Laba xeer bay ahaayeen: xeer lambar 2 oo soo baxay 24-tii bishii 12aad 1963-dii, iyo xeer lambar 2 oo isaguna soo baxay isla sanadkaa gudihiisa bishii saddexaad ayaa lagu asaasay. Dabcan xeerarka wadankuna si caadi ah bay yani waxa weeyaan ay ugu shaqeynayaan intaa ka dambeysay. Dastuurka Jubbaland oo kale waa ku cad yahay in maxkamadda ciidanku ay jirto, laakiin wixii faahfaahin ah xeerarka kale ayaa sii qeexaya. Maxkamaddu waa maxkamad noocaas u shaqeysa, waxayna sida caadiga ah qaadaa kiisaska ciidamada qalabka sida iyo ciidan ekaha. Ciidamada qalabka sida waa ciidanka sharciga la yaqaano, hab la yaqaano oo lara ama sharciga mara, maxaan ku dhahay, ama yani hab la yaqaano oo sharci ah buu maray. Dee ciidan la qoray oo tababar galay oo system leh oo taliyaal leh oo dirays leh oo hub leh oo lambar leh waa ciidanka sharciga ah. Ciidanka aan sharciga ahayn laakiin ciidan ahaan maxkamaddu u qaada waxa weeye waa jabhad is-abaabushay oo dowladda kala hor timid, maxaan ku dhahay, hub kala hor timid ama bulshada ku khalkhalgelinaysa hub, sida xarakooyinkan hadda xagjirka oo kale, sida Shabaab, Daacish iyo wixii la mid ah, ama dee maafiya kaloo hubaysan oo aan ka duulaynin hab sharci ah oo la isla yaqaana ka duulaynin. Iyagana sidoo kale maxkamaddu way qaadaa kiisaskooda. Waxaa jira kiisas ayaga laftoodu aan laga yaaba inay berrigaba ayna ka dhicin, badda ay ka dhacaan. Tusaale ahaan Maleeshiya is abaabushay, si hubaysan oo qalabaysan bay isu abaabushay, taliyo leh. Waxay sameeyeen burcadbadeed tusaale. Burcadbadeedda noocaas oo kale ana inta badan maxkamadaha waxaa gala ciidanka ayaa gala. Maxaa dhacay? Qaabka ay samaynayaan baa waxay tahay awood ciidan bay isticmaalayaan. Marka maxkamaddu sida caadiga waxay ka shaqaysaa kiisaska noocaas ah ama ciidanku ay galaan. Haddii ciidan, qof ciidan ah oo magac ciidan leh ama qaab ciidan u abaabulan uu faldambiyeed geysto, maxkamaddana iskale. Waxaa dhici karta marka oo isweydiin leh, ciidanka iyaga haddii dhibaato loo geysto maxkamadooda yaa qaadaya? Askariga dhib baa loo geystay, askari kale muuna u geysan, qof shacabaa u geystay. Maxkamadda waxaa laga furaya, maxkamadda caadigaa laga furaya dacwaddaas, maadaama qofka dhibgeystihi uu yahay qof shacaba uu yahay. Marka maxkamaddu waa maxkamad sharci ahaanna xeerkaasay ku abaabulan tahay, xeer ahaan, shaqo ahaanna waxay qabataa ciidanka iyo ciidan ekaha faldambiyeedyada ay geystaan. Intaa keliya tan oo kuma ekee, maxkamaddu dee shaqooyin badan ay qabato ayaa jira oo wacyigelin baa ka mid ah, oo sababtoo ah ciidanka dee waxa aad ku ciqaabi lahayd berri waa inaad u sheegto oo marka hore kasii wacyigeliso. Tababaray, yani tababaraday ka qayb qaadataa marka ciidanka la tababarayo oo kale, tababarada marka loo soo xidhay oo kale, ilaa aakhirihi.
Waad aad u mahadsantay, gudoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland sidee uga qayb qaadataa sugidda amniga Jubbaland?
Waxaad garan karaysaa dee maxkamad waxa loo sameeya waxa weeye in lagu maxkamadeeyo si cadaalad ah cid kasta oo faldambiyeed uu ku caddaado. Qof kasta oo lasoo xidhaayo dembiile maaha, laakiin qof kasta oo faldambiyeed uu ku caddaado ayaa oo ciidan ah ayay maxkamadan kiisaskooda qaadaa. Waad garan karaysaa, waxaan u malaynayaa xilliyadii ugu horreysay oo kiisas maxkamad ciidan ay fuliso, magaalada gudaheeda sideed nin baa waxay dileen laba qof oo shacab ah oo magaalada kasii baxayo, beeraley bay dileen. Sideedda nin mid ka mid a ama laba ka mid a baa raggaa dishay.
Intii kale markii baaritaankii la sameeyey waxay isku waafaqeen inay nimankaa wada dileen. Waxay markaa raadinayeen iyagu si ay uga badbaadaan dilka, ay uga wada badbaadaan. Marka hebel iyo hebel oo dilay yaan la dilin, aynu wada sheegan si aynu u badbaadno bay ahayd. Markii la kala saari kari waayey oo go'aankii ay ku kala hari waayeen, dowladdu waxay qaadatay sideedii min toddoba ka mid ah sideedda nin ayaa falkan geystay. Mid marka dambe wuxuu ku dhiman doonaa si accidental ahoo yani dhexgal ah yuu ku dhiman doonaayo, mid ay walaal ahaayeen buu yuu isku duubay sifaalo uga badbaadiyey. Marka dee ciidankuna waa ciidan baxsanaya buu ahaayo aan markaas yani waxa weeyaan inuu kala carar laga baqayay. Therefore waxa weeyaan sidii baa horta lagu wada toogtay. Waxaad garan karaysaa laba qof oo sideed qof oo ka mid ihi ay loo dilay, yani waxa weeyaane heerka laga rabay in amnigana la sugo, cadaaladna la helo. Marka waxaad garan karaysaa maalintaa laga bilaabo ilaa iyo intii ka dambeysay heerka amni ee magaalada Kismaayo ay ku naaloonayso. Waxaa la gaaray markii go'aan la qaatay ah in qofkii qof ciidan ah ee qof kas u dila, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdee, in qisaasta sharciga ah la mariyo, iyadoo laga yaabo mararka qaarkood in sharcigu qiilo kale laga heli lahaa. Ayaa dowladda Jubbaland waxay go'aan qaadatay, maadaama uu deegaankani deegaanadii ugu dilka badnaa ka mid ahaa, si loo soo afjaro dilalka noocaas oo kale ah, in maxaan ku dhahay go'aan ah la qaato in la laayo dadka noocaas oo kale ah oo la maxkamadeeyo, yani kadibna la dilo oo la qisaaso. Kuwii aan dil yeelanina xabsi dheer lagu xukumaa. Waxaa markana soo martay, ila su'aashaada weydiisa waxay ahayd see amniga uga qayb qaadatee. Waad arkaysaa magaalada Kismaayo mararka qaarkood laba askari oo qoryo wata oo intay isku xanaaqaan qoryaha tiirsanaya oo dhahaya, maxaan ku dhahaayay, si aan la ii dilin feer baan ku kala dhargeynaa. Ragga qaarka waxaan arkay iyagoo farta cunaya oo suulka cunaya oo qaniinaya oo dhahaya, haddii Axmed Madoobe baa dilaya mooyaane, lacalla hadduusan joogi lahayn, Axmed hadduusan joogi lahayn, yani waxa weeyaan ninkaasi maanta muu noolaan lahayn, oo maxaan ku dhahayay ka baqaya ciqaabta maxkamadda ka baqaya. Waxa weeyaan waxaan dhihi karnaa 80% amniga magaalada Kismaayo yaalla waxaa ka qayb qaadatay qisaasta iyo dadka faldambiyeedyada geysta oo aan la cafinayn ayaa ka qayb qaatay. Marka inta kalena wacyigelin iyo odayaasha dhaqanka iyo dee dowladdii oo wada shaqaynaysa ayaa ka qayb qaatay. Waxaan dhihi karnaa marka alxamdulilah maanta magaaladeennan aan joogno Kismaayo in faldambiyeed uu ka dhacay yani waxa weeyaan waa 1%, 1% ayay noqon karaysaa. Intaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay iska dhammaato, inkastoo bani aadamku dee meelay degan yihiin mar kasta uusan ka dhacayn isku dhac iyo dembi uusan ka dhammaanayn.
Waa tahay. Meesha haddaan su'aal ka weydiiyo guddoomiye, Soomaaliya markii ay burburtay dee hay'adihii dawliga ahaa oo dhan intoodii badnayd ama kulliba way burbureen. Inkastoo soo kabasho ay jirto, haddana weli habacsanaan dhanka hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka ayaa jirta. Marka micnaheedu ma waxa weeye Jubbaland markii la joogo qof dembiilaha oo ku gaban kara shaati qabiil iyo mid dhaqan iyo mid kale midna mid hub ma jiro?
Completely, 100% qof ku gaban kara maanta mahma kaanat awooddiisa ama qabiil ama tiisa maxaan ku dhahay dhaqaalo ama tiisa ha ahaato, wax haba yaraatee ku gaban karaa ma jiraan. Keliya sharciga ayuu ka heli karaa in la dilo ama qofkaas la cafiyo oo maxaan ku dhahay wax kale. Xataa cafisku runtii wuu yar yahay, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa badan mar kasta oo faldambiyeedku uu badan yahay waa mar kasta oo la rabo gacanta ciqaabta in la kululeeyo. Maxaa dhacay? Dadkaani waxaa loo baahan yahay, musiibo weyn baa waddankan ku dhacday. Waxaa dhacday in qofka loo dilo 1000 shilin oo shilin Soomaaliya, 1000 shilin oo shilin Soomaaliya in loo dilo ayaa dhacday. Sometimes mararka qaarkood waxaa dhacday in la isku toog bartay oo hadda kahor qisa cajiiba nin baa iga warrama, wuxuu yidhi istaan buuran oo meel fadhido oo qaadlay ah yaa niman waxay yidhahdeen istaantani buurana iyo xabaddu way ka dusiyey kama dusiyeyso, maan ku dayno, baf baa laga siiyey. Marka dembiyada heerkaas gaaray laguma soo afjari karayo si jilicsan, laguma soo afjari karayo. Waadna ogtahay oo Qur-aanka xataa sheegaya, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Rasuulla wadan ma qaban karayo ilaa dadka uu jilciyo, ilaa ummadda ay waxa dembiilayaasha la jilcinaya. Dadka caadiga ah ee cuqalada ah ee iimaanka leh ma badna, macnaha waxa weeyaan kuma badna faldambiyeed, kuma badna. Dadka faldambiyeed gelaya waa inta xunxunka ah. Inta xunxunkii marka waa kansar, waxay u baahan yihiin qaarkoodna in indhaha loo guduudiyo, qaarkoodna ummadda lagaba qabto. Marka ma jirto cid ay ka badbaadin karto ree hebel baan ahay iyo banu fulaan baan ahay, cid ay ka badbaadin karta haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa tusaale soo qaadan karaa sideedda nin oo hadda la dilayay, dadka majority-ga isku waday ahaayeen ee deegaankan degan, bal ciidanka waddankan gacanta ku dhigay oo qabtay bay ahaayeen oo Shabaabna ka xoreeyey. Markaasna laga yaaba in markaas iyagu una ay hubaysnaayeen. Markaa qoladaa loo dilayna waxaa laga yaabaa inay markaa isbedayeen iyaga laftoodu inay ka awood badan yihiin.
Waxaa cagsigeedii bay noqotayo, labadii nin baa badbaaday oo maxaa yani waxa weeyaan cadaalad helay, ilaan cadaaladdu waa badbaada, moogtahay. Dadkii kale ee deegaanka deganaana waa la wareysan karayaa shacabka. Maxaan ku dhahayay, kulligood waxay ka wada mahad celinayaan in ay alxamdulilah maanta askari suu doono xukufsan karaa uusan jirin, askari suu doono qof wax dee dhundhumaal iyo waxyaabahaasi, moogtahay, bani aadamku waa iska dhici kartaa, askari si babliga qof u dili kara, baynamaa ay dhici jirtay hadda ka hor oo anigu aan arkay, indhaha aan saaray, nin halkii xaba isaga lagu riday dib looga magdhabay, xabadii isaga lagu ridaa laga magdhabay. Marka waxaan rajaynayaa in wax fara badan ay insha Allahu tacaala ay ka saxday indhihiina aan idin macalina noloshu magaalada waad joogtaan. Waxaana fiican mar kasta in shacabka la warsado sida ay u arkaan iyo aragtidooda la warsado. Marka waxaan isleeyahay aad bay amniga uga qayb qaadatay. Cid dhihi karta anaa sharciga gacanta ku wataana ma jirto mahma kaan.
Waa tahay guddoomiye, arrinta hadda sideedda wiil ama sideedda wiil ee askartaha ee labada ruux dilay iyagana la dilay, hadalhaynteedu weli way jirtaa oo dhowr jeer baan ama marar badan baan aragnay iyadoo madaxweyne Axmed meelo lagu hadalhayo oo laleeyahay Axmed waa kii labada nin u dilay sideedda wiil, inkasta oo dembiile uusan qiil lahayn, haddana maxaa laga faa'iiday baa is leedahay sideeddaa wiil ee labada nin loo dilay?
Horta waxaa isleeyahay dadka cadaaladda horta deeqda. Haddii aan Ilaahay laga baqayo oo cadaaladda la raadiyo, dadka horta cadaalad baa deeqi karaysa. Waxaadna ogaan karaysaa daalim, qof daalimka sidiisaba maanta marka uu qof isaga ehel ahaan ka yar durugsan uu dilo, berrina wuxuu kusoo durkayaa kii la dhashay buu kusoo durkaya, uu dilayaa. Leanna waxa weeyaan dembiile waxa weeye xakamo male, meel istaaga male. Nimankan anigu ma dhahayo dee 100% dembigaanay wada galeen, ma dhahayo. Waxaan u dhahaynin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ogaa iyo iyagaa is ogaa. Ayaga hadday intay isqariyeen ay dhaheen toddobadanadaa nin baa ninkii wada nimankii wada dilay, oo si walba la yidhi oo la kala saari kari waaye, oo maxaan ku dhahaye la yidhi war waa la laynayaaye toddobada nin ninkii dilay iska soo saara la yidhi, ama labadii qofee dilay iska soo saara, afkoodii bay waxay ku wada qirteen inay iyagu dileen, cid kaloo la joogtay.
Kulligood markaa wada qirteen.
Toddobadiiba haa, toddobadooda waa la kala reebi kari waaye. Laba midun bay ahayd: in toddobadoodaba la sii daayo iyo in toddobadoodaba la dilo. Aniga waxaan aaminsanahay laga yaabe ee qof aan wax dilin inay xabad ku dhacda waa dhici kartaa, cadaaladdu Ilaah agtiisa ka ogmi doontaa. Laakiin inagu bani aadam baynu nahay, inta indhaheennu qabtaan iyo caqligeenna maskaxda intaynu gaadhno yaa laynaga raba cadaalad inaynu samayno. Waxaan aaminsanahay maalintaasayto haddii go'aankaa adag madaxweynaha keligii baa weliba go'aankaa qaatay, markii maxkamadda oo dee yani waxa weeyaan hawshii xukuntay laga tago, waxaa jira moogtahay sideedaba dadkii ehelka ahaa qaar ka mid a waxay dhaheen mag baanu qaadanaynaa, oo iyagoo boorsooyin xataa lacag loogu shubay loo keenay madaxweynaha oo la yidhi waata lacagtii waanu qaadanee, dadka nagii annagay nala dhasheen oo magti ka qaadanaynee noo daa. Ma garatay? Siyaasiyiin waaweyn baa soo dhex galay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi haddii fidnadan maanta aan afjari waayo, berri meelaan ka afjara ma yeelanayso, maanta aan afjari karaa. Ma garatay? Nabigu sal ll slam wuxuu yidhi laxaddun tuqaamu fi lardi khayrun min an tumdara 40 sanatan. Hal xuduud ah oo dhulka Ilaahay laga oofiyo yaa waxay ka khayr badan tahay 30 sano oo aad barwaaqo heshaan ayay ka khayr badan tahay. Anigu waxaan isleeyahay midhaha maanta aan guranaynay waa xuduuddii faraha badnayd ee la oofinayay iyo maxaan ku dhahaye xuquuqdii la kala gudayay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyo inagu siiyey, haybad fara badanna lagu helay, haybad fara badanna lagu helay. Waxaan isleeyahay iyada oo sharciga aan lagu xadgudbaynin oo shareecada Islaamka ay ugu horeyso, haddii la ilaaliyo qaabkaas iyadaa loo socdo oo geedi socodku ay noqoto qofkii qisaas yeesha ha la qisaaso, qofkii xabsi yeesha xabsi ha la geeyo, qofkii ganaax yeesha ganaax ha la saaro. Ganaax waa ciqaabuu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay amnigu waana sii ballaaran karaa, wadankana tusaalan ugu noqon karaynaa in maxaan ku dhahay uu dembigu uu yaraado, dembigu inuu yaraado. Dembi bani aadam meel ay ku nool yihiin kama dhamaanayo, laakiin dembigu inuu yaraado ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Nimankaasna Ilaahay u naxariisto. Laga yaabo qaarkood in iyagoo oo ama been loo sheegay ama la khalday ama kan lagu sameeyey, ayaga laftooda waxaa laga yaabaa maskaxdooda kama dhaadhacsanayn laba nin baa intaasoo qofa loo dilaya, because waxaysan Soomaalidu u baranin cadaalad intaa leeg umayna baranin. Ma garatay? Waxaa xusitaan mudan toddobadaa ninba Axmed faamilkiisa ahayn, madaxweynaha faamilkiisa ahayn. Ma garatay? Beesha isagoo kasoo jeeday ahaayeen, baynamaa dee dadka o dhan madaxweyne u yahay waa faamilkiisii waaye, baynamaa kuwa kale ay ahaayeen Maxaan ku dhahay, family markaas abtirka maalin iyo laba ay habeen iyo laba ay kala durugsan yihiin ay ahaayeen. Marka si cadaalad loo gaadho ayuu wiilashii ilma adeeradii ahaa Axmed toogtay, ma garatay, oo dowladdu ay toogatay. Aniga ma rabo inaan hadda siyaasad tarwiijiye ma rabo, laakiin waxaan rabaa qodobka iyada ah inaan ku siiyo madaxweynaha ammaan iyo credit aan ku siiyo, ma garatay. Maxkamadduna insha Allahu tacaala ma kalaba labayn doonto haddii la yidhaahdo qofkii leh qisaas sharci ah oo Ilaahay sharci ku qisaasay in ay, maxaan ku dhahay, ay ka joogsato. Mararka qaarkood waxaa caqabad nagu keena qof dembi weyn galay oo saasoo kale dad u laayay ayaa waxaad arkaysaa beelihii oo heshiis ka galay, mag bay ku keenayaan maxkamaddii. Marka waa aayad qur'aana in mararka qaarkood dee sharcigaas loo hoggaansamo, sababtoo qofka marka qofkiisii la dilo saddex buu leeyahay: inuu cafiyo qofkan, Soomaalida hadda aad buu uma taqaan cafiskee, inuu mag ka qaato iyo inuu qisaasto. Haddii qofkii marka mag uu qaato, hooyadii wiilka dhashay oo qofkii ugu xigay ah ama gabadha dhashay hadday dhahdo mag baan qaatay oo hooyo ari iyo geel baan siistay, wixii haddaan yaan siistay ee hala ii cafiyo qofkan hadday dhahdo, caqabad bay kugu noqonaysaa. Sababtoo ah waxa weeyaan hooyadanin xuquuq weyn bay meesha ku leedahay. Waxaa kaloo xuquuq weyn yeelanaya daalimkan indhaha gudgududan ummadda aad kusii dhex daynaysana dhibkiisuu leeyahay, soo culayskeedu leeyahay, oo waxaad ka baqaysaa maanta haddaad sii dayso ood u cafido inuu haddana berri meel kale inuu ka qarxo oo dhibaato kale ay geystaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay howlahaasi howlo lagu guulaystay ay yihiin.
Waad gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan imanaynaa arrinta Shabaab iyo dalka ama Soomaaliya guud ahaanba ama inta badan Soomaaliya qoladaas way joogtaa, dhibaatooyin badan bay ku hayaan xagga amniga ah, xagga isu socodkii ah, xagga noloshii bulshada ah. Balseed u maareysaan qoladan afka duuban ee amnigii khatarta ku ah markay maxkamadaha timaado?
Anaga dowrka naga khuseeya horta waa maxkamadayntooda. Anigu waan jeclahay su-aasha Shabaab ku saabsan in la weydiiyo. Horta Shabaab waxaad ogaataan oo ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaya, ummadda muslimkaan aan u sheegayaa, Ilaahay koonkiisa maanta wax jooga oo Shabaab ka shar badan ma joogaan.
Aw saasa qabtaa?
I believe that.
Waad
Koonkan maanta wax jooga, gaal iyo muslim ma sheegaano, oo Shabaab ka shar badan ma joogaan.
Bal noo sababee, gudoomiye.
Waxa weeye Shabaab waxay sheeganayaan diin Islaam. Qofku hadduu gaal yahay waa taqaanaa, waxaad kula dhamaday waa taqaanaa. Muslim Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo Ilaahay ka baqaya hadduu yahayna waa taqaanaa. Aayaddii Qur'aanka ahayd ee dhiigga Islaamka xaaraamaynaysay ninka u daliishanaya inuu aayaddii ku xalaashado, ya waxa weeyaan aayaddii Qur'aanka ahayd buu taxriifinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudda wuxuu ku sheegay yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, ma garatay? Ilaahay kelimaadkiisay bedelayaan. Shabaab diintii Ilaahay bay horta dhibaato u geysteen, imagekii iyo suuradii diinta Islaamka ay fool xumeeyeen. Maxaa dhacay dhe? Shabaab ma yaqaanaan naxariis, ma yaqaanaan nasteexo. Diinta Islaamkana Nabiga sala Allah alay slam addiinu nasteex annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuul Allah? Qaala lillahi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waxa weeyaane, maxaan dhahaa, waa tala suuban, waa tala suuban. Waxay tala suuban ka bixinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilahay wuxuu xaq u lahaa bay sheegaysaa, addoommadiisuna waxay xaq yani ugu lahaa bay sheegaysaa uu ku waajibiyey. Rasuulkay naseexa u tahay oo rasuulku wuxuu yahay sheegaysaa, xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay oo rasuulka sal ly slam yani sheegaysaa. A'immada muslimiinta u nasteexaynaysaayo waajibka xaquuqda lagu leeyahay iyaga iyo waajibka saaran ayay sheegaysaa. Wa caamatihim, ummadda muslimiinta oo dhan bay nasteexa u tahay. Ilmaha yarka ah waxay diinta Islaamku aaminsan tahay man lam yarxam sagiirana walam yactarif kabiirana falaysa mina. Kaanaga yarkaa ninkaan u naxariisani, kaanaga weynna aan ixtiraamini, ummadda muslim ka mid ma ah. Diinta Islaamkaa tan keentay. Diinta Islaamka waa midda keentay. Nin la dhihi jiray Qutayba ibnu Muslim Albaahili ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii muslimiinta ee duulaanka ku tegey Aasiyada Dhexe, meelahan Dashqanda iyo wadamadan yaryarka ee Aasiyadan yararka ee Afghanistan iyo dhinacan ka Bakistan iyo ayay dagaal u tageen, duulaankii faraha badnaa ee waddanka muslimiinta lagu xoreynayay. Waddan bay qabsadeen. Waddanka markay qabsadeen, iyaga oo aan dadkii u sheegin bay isweer ka qabteen. Markaasay yidhahdeen isdhiiba. Biyihii bay ka gooyeen, kanay ku sameeyeen. Xilligaa waxaa madaxweyne ahaa Cumar bin Cabdilcasiis radi Allahu canhu wa ardaah, ninka lagu sheego cadaaladda inuu khaaliq, inuu ninka shanaad ee khulafaa raashidiin arbaca ninka shananaya uu ahaa ayaa madaxweyne ahaa. Reer Dashqanda waxay geysteen warqad dacwo ah oo, maxaan ku dhahay, ka ashkatoonayaan Qutayba, ka ashkatoonayaan. Waxay ku dhaheen Cumarow, wuxuu nagu sameeyey Qutayba, yacno wuxuu nagu sameeyey sweer buu naga qabtay, biyihii buu naga gooyey, wuuna ciqaabay isagoon dacwadii iyo waxba noo sheegin. Annagana dad la qasbi kara ma nihin, qasab diintana laguma gelin karo. Therefore waxa weeyaane waa inaad xal keentaa. Cumar warqadii uu waday intuu dhinac kale u rogay yaa wuxuu ku yidhi: Qutaybow, ummadda ka hor dhaqaaq oo dacwadii iyo diinta si tartiiba ugu sheeg.
Warqaddii buu rogayaa, wuu soo shaabadeeyey. Ninkii muunan meeshii fadhiisanina, wuu soo laabtay. Intii uu safarka sii ahaa ayuu Qutayba halkii sii fadhiyey. Markay warqaddii soo gaadhay, faruhu ka qaaday dadkii oo wuxuu yidhi: "Wixii soo islaami ha soo islaamaan, wixii diinta aan ku qanacsanayna ilaa ay diinta kaga qancayaan jizya iska bixinayaan." Wanaaggii loo sameeyey ee Qutaybe amar qaadashadiisii iyo Cumar bin Cabdicasiis naxariistiisii markay arkeen, dadkii magaaladii ku noolaa oo dhan kulligood way wada islaameen, iyagoo hal xabada lagu ridin, iyagoo wax dhibaataa loo geysanin ayay wada islaameen. Iyagii baa waxay noqdeen ducaad ilallah, dad diinta islaamka u sheegaya oo jihaadka qaarkood markiiba ka qayb qaatay. Diinta islaamka ee qiimaha ku fadhiday ee dadku markay arkaan ay jeclaysanayeen ee qofka la rabay naxariistiisa in lagu soo islaamo, waxay ka dhigeen diin waraaba ah oo mindi qaroofan wadata oo qofka fiiri madaxiisa lagu lisayo, mindidii lagu lisayo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofka markuu xoolo qalanayo, neefka labada neef ee la qalayo ee la gowracayo hala kala qariyo. Maxaad u malaynaysaa qofkii bani aadamka madaxiisa mindi lagu lisanayo la leeyahay: "Yaa murtad, mindidan aan kugu lisanaynaa"? Yani waxa weeyaan dhaqankaasi dhaqan islaan ma aha. Islaamkii marka wixii suuro xumaynayay ee islaam isagoo sheeganaya suuro xumaynayay, waxa weeyaan cid ka shar badan oo adduunka ku nool ma jirto. Waxaa intaa kusii dheer, masaajidii baa lagu tukan layahay oo madaarista qur-aankaa la dhigan kari layahay oo sheekhii dacwadda faafin lahaabaa sidii uu rabay aan waxu sheegi karin. Waa inay sidii intoodii yareed ee koobnayd waa inuu ku wareegeystaa. Hadduu xaqaa'iqii sheego, madaxaa lagu dhufan. Macallinkii hadduu faktiskii xaqaa'iqii sheego, madaxaa lagu dhufan. Abwaankii hadduu xaqaa'iqii faktiskii sheego, madaxaa lagu dhufan. Qof ka badbaadaya male, hooyo badbaadin maayo. Midda kale waxaa ka daranba, waxaasoo dhan kasii daranba, dad muslimiin ah oo jid maraya oo iska ghaafiliin ah oo kan xabadda roodhiga gadanaya iyo kan caaga biyaha gadanaya iyo kan miskiinka eh hadduu rabo tuugsan bahaya ee maanta baahida nafta hayso ayaa bam la dhex dhigaya. Waxaa laga yaabaa hadaf hebel la yidhaahdo inaysan jirin. Wixii Sooba ka dhacay kumaa la taargetgaraynayay, maxaan ku dhahay, harkaha yaa saamaxa yaa la taargetgaraynayay, Shaamo yaa la taargetgaraynayay, Ex Control yaa la taargetgaraynayay, Hotel Cascasay iyo maxaan ku dhahay yaa joogay. Dad muslimiin oo anigu hal qof oo aan dhaho xataa dawladdu si adag ugu shaqaynayay ma jirin, ma garatay? Oo saraakiil ciidanna mayna joogin, wasiirana mayna joogin, hal wasiir kuma dhimanay, waad ogtihiin. Dad shacab ah oo caadi oo iska shaahaynaya. Yacni nimankani marka waa niman dugaag ah oo wax bani aadamtinimo ah oy leeyihiin iska badaa muslimnimo. Islaamnimadku waa qima, waa meesha ugu sarreysa diinta islaamka. Bani aadamku meeshay gaarhaan islaamnima u sarreysa, muslimnima u sarreysa, ma garatay? Nimankani iskaba dhaaf inay muslimnimo haystaane, bani aadamtinimo saxabaysan xataa haysan. Waayo bani aadamku waxaa ku jirta yaxdadow iyo naxariis baa ku jirta, oo gaalada aad aragtay inay ilmaha yarka u naxariisanayaan meesha ay joogaan. Waxa weeyaane yacni lagama noola, waa laga baaba'ay, dadkii way ka wada qaxeen. Qofka beeralayda eh maanta jooga Jilib ku nool ama Jamaame ku nool, beerta isaga oo aan falanin oo beertiisii aan falanin baa waxaa leeyahay $500 oo lacaga soo hormari. Oo maxay tahay? Waa khidmadii iyo nafaqaadkii mujaahidiinta oo isagaaba la rabay maanta in wax la siiyo. Yani waxa weeyaan badeelkaa bas buu wataa, xagaafkaa keliyatuu wataa, xaguu ka keenaya? Dadki marka waxay noqotay inay waddanka ka qaxaan oo gaalo ay gacanta hoos dhigtaan. Dadka anugu dad ka shar badan ma ogi. Ummadda muslimka ah ee Soomaalida ihina haddayna nimankaa go'aan ka qaadanin in xataa fiir iyaga keliyata ma aha, xataa dhirtay ku jiraan in la gubo waayo, dhirta ay ku jiraan in la gubo waayo. Halkaasaa Soomaaliya nolosha ay ka jirtaa. Ummadda Geeska Afrika joogta oo dhanna waxa weeyaan halkaasay nolosha ka jirtaa. Cadowgaanayto haddaan la iska qabanin, waxa weeyaan meel la gaari maayo. Waka diin buusan u fiicnayn, dal buuna u fiicnayn, dad buuna u fiicnayn.
Waa tahay. Marka iyaga noocaasa shabaabka ah ee aad ku sheegtay inay yihiin noolo dusha ama dunida saaran dadka ugu sharka badan aad ku tilmaantay, iyaga kiisaskooda iyo dembiyada ay galaan ciqaab noocee ayaad marisaan?
Horta qofka bani aadamka ah dee sideedaba mar haddii cadaalad lagu soo hordhigo, cadaalad buu u baahan yahay. Sidaas anigu aan ka aaminsanahay, oo haddii hadda aniga ciidan la ii dhiibi lahaa aan saas u gubi lahaa duurkay joogaan xataa, haddana markii la yidhaahdo maxkamad ha la saaro, cadaaladdu waa waxay samada iyo dhul ku taagan yihiin waaye. Asagaasaa cadaalad u baahan. Waa in la soo caddeeyo waxa lagu eedaynayo, waa inuu dembigu ku caddaado ama uu isagu qirto ama markhaatiyaashu ku caddeeyaan ama qaraa'in iyo adilo dembigan inuu galay caddaynaya la helaa, ma garatay? Mar haddii maxkamad ay noqoto, wuxuu waxaa la yidhahdaa amnigana sidii loo sugi karaa loo sugayaa, maxkamad cadaaladana waxaa loo qaadayaa sida Ilaahay u dhigay. Amniga sida loo sugi karo yaa loo sugayaa. Tusaale ahaan, meel baa waxaa galay cadow. Cadowgii markuu galay, wixii ku dhex jiray oo dhan adigu ma maarayn karaysid. Cadowgii adigana wuu ku dili, kuwana berri wuu dilayaa, ma garatay? Cadowgaa mar alla marka sida aad uga soo qaban lahayd yaad uga soo qaban. Amaa markuu cadowgani maxkamaddii soo gaaro, maxkamaddu waxay maraysaa broseskii loogu talagalay. Waa dacaawa, dacwad baa jirta, waa inay cidi dhibana ka noqoto. Maalan sida hadda shabaabka oo kale, dowladdaa dhibana ka ah.
Xeerlaaliyaha dacwadda soo oogaya, dacwadda markuu soo oogo ama waxaba ka horreeyba, laamaha amniga waxay soo gudbinayaan gungaadhkii iyo nimankan wixii lagu soo qabtay ee ku eedeysan yihiin bay soo gudbinayaan. Xeerlaalinta soo gudbinayaan. Xeerlaalinta markay soo gudbiyaan, maxkamadda soo gudbinayaan. Xataa weli waxay xaq u leeyihiin, inkastoo anigu aana dhahayn Shabaab qareen ha loo qabto, waxay xaq u leeyihiin in qareen loo qabto si ay isaga difaacaan dembigan, sababtoo ah sida asalka abaa waxay tahay qofka dembi in loo abaabulo waxaa ka fiican dembiga in laga difaaco. Waa meesha iyagu ay laayihiin ya meesha ay laayihiin waxa weeye qofkan waa murtad, war maya amuu sidan ahaa, war amuu sidan ahaa. Yani nabiga sal alla slam hortiisa waxaa dhacday mararka qaarkood in qof uu fal gaalnimo u eg sameeyey. Nin baa wuxuu tagay dalal kale oo gaala ah, Kristan uu soo booqday, saxaabiya. Markaasaa wuxuu arkay boqorkii Kristankoo la weyneynayo oo loo sujuudayo. Wuu soo laabtay, wuxuu yidhi kan waxaa uga xaqle in loo sujuudo Rasuulullahi sala Allah alay slam oo samada laga soo doortay. Sujuud buu dhacay. Iska daa buu ku yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam, ma anaad Ilaahay barbar dhigaysaa? Markaasuu rasuul Allow, dee Kiristankaba way boqorkooda u sujuudayeen, maxaa dhacay? Maya, aniga noocaan ma ihi buu yidhi, inamaa ana cabdun wa Cabdullaahi wa rasuuluh, anigu rasuulka Ilaahay baan ahay bas, intaa uniida intaas sharaf igu filan. Macnaha waa meesha la rabay in dadka la yidhaahdo war qofkani dembigani wax kala laga yaaba inuu geeyey, waxaa laga yaaba qofka markaa inuu hunguri u geeyey, waxaa laga yaabaa cabsi inay u geysay, waxaa laga yaabaa jahli inuu u geeyey, waxaa laga yaabaa inuu yani intaas oo qeyl baa jiri karaya oo qofkan lagu badbaadinayo. Marka qofkani wuxuu xaq u leeyahay in qareen loo qabto oo maxaan ku dhahayay, waxaa laga yaabaa inta dhaqan celin la geeyo inuu isaga laftiisu noqdo mar dhow ciidanka saxda ah ee waddanka wuxuu qabta inuu noqdo. Ama hadduu dee dembi cad galay oo dad laayay oo qofkani maxaa weeyaan uu ka mid yahay dadkii dadka laayay, dee isaga waxaad ku cafin karta ma jirto. Qofkan marka waa inuu qareen helo, waa inuu qareen helo. Qareenkuna macnihiisu ninka go'aanka gaaraya ma aheen, qiilal buu raaraadinaya. Qiilalkani marka hadday logic noqdaan, wax macquul ah oo qofkan kaga badbaadin kara ciqaabta hadday yihiin ama ciqaabta ka fududayn kara, maxkamaddu markaasay tixgelin yay u samaynaysaa. Haddaysan macquul ahayna, dee qareenku sidiisaba isagu waa inuu waxuun sheegaa. Xataa hadduu dembigu 100% ku caddaado, waxaa la dhihi ama maskaxda ka jirana, maskaxda laga baaraa la dhahaya. Marka nimankaas kolley sida cadaaladda ah baa loo qaadaa. Xukumo fara badanna maxkamaddu way riday oo qaarkood lagu fuliyey, qaarkood maxaan ku dhahay xabsi lagu xukumay, qaarna haddayba shaashadda iyo dhalooyinka ay saaran yihiin. Ilahay idankiisna annaga cadaaladdu waxa weeyaan Ilaahay cadaaladda dhulka iyo cirka wuxuu ku taagay waa cadaalad waaye. Kolleyba cadaaladda kama xadgudbayno, waa kaas.
Waa basaasnimada, guddoomiye, iyo dadka qaswadayaasha iyaga laskooda maxkamaddu sidee ula tacaamusha ama ay u wajahdaa arrimahooda?
Basaasku de sidiisaba waa dembi. Qofku inuu dowladdiisii basaaso waa kala laba. Waxaa jira basaas bannaan iyo basaasaan bannaanayn. Basaaska bannaan waxa weeyaan dowladda ayaa si amniga loo sugo, waa dowladda yaa waxay dirsanaysaa laamo sharci ah oo mandate u haysta inay wax soo dhegadhegeeyaan. Dhegadhegintoodaasina xad bay leedahay, xuduud kasta ma laha. Qofku qofka meeshan report buu ka keenayaa, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaasaan ka shakiyey, waxaasaan arkay, bal aniga ha layla soo fiiriyo. Hadduu report saxan oo 100% hayana oo dee caddayma watana, waa lagu dhaqmi karayaa. Kaas waa basaaska caadiga ah oo positive-ka ah oo la qaadan kara waayo, oo dowladdu dee haddayna sirtoon iyo intelligence aysan lahayn, dee maba shaqayn karaysaba. Goori rogmatay oo hareeraha laga yimid bay is ogaanaysaa. Ka kale waxa weeyaan dadka cadowga ah ee inay wax kharibaan raba. Macnaha farqiga u dhexeeya waxa weeye kan dowladdu ay dirsatay amni buu ka shaqaynayaa, waddanku inuu nabad ahaado oo aan la isdilin oo dhiig daadanin oo la isdhicin buu ka shaqaynayaa. Cagsiga ka kale waxa weeyaane dadku soo basaasayaa si dhiigu daato, si dadka loo dhaco, si xoolahooda loo boobo, si gabdhaha loo kufsado. Marka basaaskaasi horta labada qaybood waaye. Basaaska marka cadownimadka u shaqaynaya, shareecada islaamkuna meel adag bay ka istaagtay, xeerarka waddanka u yaallana meel adag bay ka istaageen. Innaga laakiin waxaan ictimaadaynaa shareecada islaamka. Shareecada islaamku Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Haddii marka qofku qofka kale cadowga usoo jaajuso oo dhibaato qofkii sidii loogu geysto, qofkaasi wuxuu yeelanayaa qofkaa dhibaatada u geystay ciqaabtiisii oo kale u yeelanayaa. Tusaale, nin buu soo maxaan ku dhahayay soo tilmaamay oo wuxuu yidhi ninkan hebel ah waa murtad, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Kiibuu maxaan ku dhahay ku irshaadiyey, dembigii buu yeelanayaa. Hadduu kala qayb qaato oo isaga xataa gadaal ka difaacayay, dembigii buu yeelanayaa. Sidoo kale haddii ciidanka oo kale maalan meesha hubku u yaallo soo jaajusay, wuxuu soo jaajusay xeryaha ciidanka meesha laga geli karo, wuxuu soo jaajusay maalan diyaaradaha ciidanka oo kale xilliga ay imaanayaan iyo meeshay marayaan iyo meelahay ku degaan iyo waxaa soo jaajusay maraakiibta ciidanka oo kale. Yani waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa ciqaab buu yeelanaya, laakiin ciqaabtaa kala duwano.
Falkii jaajuusnimadkaa uu sameeyey hadduu isaga u midho dhalo oo sidii uu rabay u dhaco, dil buu noqonayaa. Waa xeerka waddanka u yaalla. Haddii uu khasaare geysto oo naafeeyo ciidankii ama dowladdii naafeeyana, xabsi daa'im buu yeelanayaa. Intaa in ka hooseysa hadduu noqoto jaajuusnimadkii ku caddaata, laakiin isagoon dhibaatadii samaynin laga gaarana, ugu yaraan xabsi 10 sano ah ayuu yeelanayaa. Marka basaasnimadku noocyadaas ay leedahay, dhibkay geysatayna markasta ku xidhnaanaysaa.
Waata gudoomiye, maxay yihiin dabcan shaqo culus baa ku jirtaan. Shaqada hadda aad ku jirtaan Soomaaliya weliba markii la joogo waa shaqooyinka ugu dhibka badan oo halis amni bay leedahay. Marka ay noqoto xagga caqabadaha iyo dhibaatooyinka, maxay yihiin caqabadaha ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aada la kulantaan marka ay noqoto fulinta xukunadii ay maxkamaddu riday?
Tan hore horta ku horeynayaa ee caqabadaha. Waxaan ahay nin academy ah. Waxa weeyaan nin arday soo noqday, dugsi hoose, dhexe, sare, ilaa iyo jaamicad ka baxay oo weliba macallin ku noqday baan ahay. Nin daaci ahoo culimada masaajidda ka dacwadda ka akhrida ana waan ahay, abtunowna waa ahay, alxamdulilah.
Marka daaci baa tahay?
Weli ilaa iyo hadda khatiib baan masaajiddan ka khudbeeyaa, waana rabaa inaan kusii dhiirado oo macnaha aan kusii adkaysto. Ee ma raba anigu inaan dacwaddii iyo diinta inaan ka dallaco ma rabe. Diinta waa lagu dallacaayo, lagama dallaco. Taa alxamdulilah, Ilahi subxana wataala qalbigeyga waa ii ilaaliyey. Intaa ka bacdi anoo khatiiba ayaa la ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland. 11 nin baa lasoo maray markaas iyada oo rag yani la yidhi maxkamadda qabta oo lagu tumayay markaa inay shareeco aqoon u leeyihiin. 11kiiba way baqeen, waxay dhahdeen annaga waxa weeyaan hawshaa ma qaban karayno. Anigaa laabta u tuntay, anaa lahaa idhi, anaa gelay baan idhi. Alxamdulilah, Ilaahay uma fashilinin, sababtoo ah waxa weeyaan horta geerida waxa la yidhaahdo hal mar unbaa la dhintaa, laba jeer lama dhinto. Adduunka taariikhda wax laba jeer dhintay anu kolley maanan arag. Hal mar unbaa la dhintaa, halkaa mar unbaadna dhimanaysaa, halkaa maalina looxul maxfuudku ku qoran yahay. Shabaab gacantiisa kuma jiraan. Shabaab intay looxul maxfuudka fuulaan oy ka soo wareejiyaan warqadii waxayaan kuma qori karayaan. Taas waa mid oo cabsida saasay iga baxday, alxamdulilah. Waxaa kaloo ku darsataa fulay waxa weeyaan wuu cadaaban yahay. Geeridu waa hal mar oo xanuun oo sakaraad lagaa leedahay, laakiin fulanimadku weligaa waa wadna fug, weligaa ku haysanaysa un, maalin walbay ku haysataa. Marka fulanimadkaa laga baxaa, geeridu hal mar oo kuu timaado oon xanuunsanayn. Taasina iyaduna waxa weeyaan waa macno kale igu sii dhiirigelisay in maxanaha aana ka baqin wixii aan markaa xaq u arko. Tan saddexaad waxay ahayd aniga markaan maxkamadda gelay, Ilahina waa igu ogyahay subxana wa tacala, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Kollaba xoolo u doono iyo hunguri u doono ma aan isdhihin, kamana aanan helin, abtunowna kama rajaynayo inaan xoolo ku yeesho, kama rajaynayo. Meesha waxaan is iri laba dhinac mid kasta cadaalad ka raadi. Dadkan laftiisa la xukumayo yaan lagu xadgudbin oo maxaan ku dhahaye cadaalad ha helaan, ama shabaab ha noqdaan ama dadka kale caadiga ciidanka ha noqdaan, cadaalad inaan ka raadiyo. In maadaama nin diinta yaqaana aan ahay, ciidanka laftooda aan dacwaddii gaadhsiiyo oo access ciidankii aan u helo. Alxamdulilah, taana waan u helayo. Yani meel kasta oo ama ciidan joogo oo furin ah de markaan rabaan tegi karaa, dowladda igu sabood garaynaysa, maxaan ku dhahay, kharashkaygii iyo shidaalkaygii iyo gawaarideedii baa laysiinaya, staafkaygii. Waxa anigu aan markaa u arko oo Ilaahay subxaana watacaala ituso inay xaq yahayna ciidankaa waan u sheegaya. Waxa weeyaan hadda ka hor Sheekh Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani Qorne, oo nin sheekhana ah runtii, saaxiibana aan u nahay, ayaa waa dadka la raba noocaas oo kale aan u rabaa, muthaqif aqoon-yahan noocaasa la rabaa, aqoon-yahan fulay ah oo gargariinaya oo gacmaha burcad ku wata oo xila irmaanaysa lama rabaniyo. Xila irmaanaysku mogta rag waa laba nooc waaye. Nin waa nin raga maydaanka raggu joogu tagaa, midna waa xila irmaanaysoo islaamaha unbuu mataqaanaa ka dhala yaqaanaa. Kaa marka xataa xayawaanaadka iyo wananku xataa way leeyihiin oo xila irmaanaysnimadku dakarka wixii lab oo dhan baa yaa leh. Sheekh Cabdiqani wuxuu yidhi hadda ka horba wuxuu tegay meel ciidan joogaan oo shabaab lagu laayay. Marka wuxuu u sheegay shabaab iyo shartooda iyo sida haddii lala dagaalamo ajir looga helayo. Nin baa wuxuu yidhi buu yidhi aga oo nimanka waan iska leynayna una madiintaaba qabta in la laayo. Ma garatay? Hadda aniga markaan ciidanka u tago, alxamdulilah, waxa weeyaan xataa inaan ka soo tago ma jeclaystaan, inaan ka soo tago ma jeclaystaan. Maxaa dhacay? Wixii iyagu ay ku jireen baan waxaan uga dhigaa ajir. Waxay iyagu ku jireen oo waardiyaha ahaa. Nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: "Man yakla'una alleyla walahu ljanna." Hor caawayaana waardiynaya oo jannada aanu ballan qaadaa. Wiilashan dhallinyarada ahee dhuudhuubaneed aragtay mararka qaarkood timaha yooska alihi, dad badan oo culimo ah oo waayeello ah oo xanuunsan oo sonkor qaba oo ilmo ah oo isbitaal leh ayaa ku nabadda iyo amniga iyagu sugayaan ku jiifa. Therefore waxay u baahan yihiin in laga saxo keliyata waxay ku jiraan ay cibaado tahay. Alxamdulilah, taasna Ilahi subxana wa tacaala waa waafajiyey. Waxaana rabaa inaan sii ballaariyo.
Aniga marka sababta aan meesha horta u galay waxay ahayd inaan arrintaas sugo. Caqabadaha marka maxay yihiin? Caqabada iga hor iman karaay, caqabada u badan waxay noqon lahayd geeri. Hadduu intuu maanta Shabaab soo orday ay baabuur igu dhuftaan, alxamdulilah, anigoo le baan dhimanaya. Maxaa dhacay? Kelimada aan sheegayo anigu iyaga ku xumee iyo iyaga ku hagaaji midna mali. Kelimada aan sheegayo kalimatu xaqin ayaan ula jeedaa. Nabiguna sal lla slam wuxuu yidhi: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Nimankani waa nidaam isku xidhan oo mujrimiin ah oo dadlaysa, soo ma ah? Marka anoo xaqi sheegayo oo war dadka daaye leh, dadka daaye leh, dadka hallaynina anoo leh, inaan ku dhintaayo waa alxamdulilah, sharaf bay ii tahay. Distancega noo dhexeeya anaga Shabaab marka muxuu yahay? Si aad u kala garata waxaan xaqi inuu baatil yahay. Aniga waxaan leeyahay war dadka hallaynina, si kale wax ugu sheega, addiinu nasiixa. Dadka waxa weeyaan dhalinyaradiina wax baratay ee intay Qur-aanka iyo barteen ee xifdiyeen ee nashiidooyinka daawshidaan aad qarax dhex dhigaysaan, wax kale ka shaqayn karaan oo khayr iyo wanaag ka shaqayn karaan. Carruurta hallaynina oo iyagana ha halaagina, ummaddiina ha ku halaagina. Marka meeshaan isku haysana waxa weeyaan dadka aan dillo oo aanu aayado Qur'aan ku layno iyo maya dadka halaynina. Ma garatay? Gaalada jihaad ma lala jihaadi karaya? Gaalada waa lala jihaadi karaya, laakiin waa goorma? Waa goortay culima hogaaminayso, waa goortay ahludiin hogaaminayaan, waa goortay dacwaddu ay maxaa kule socon weydo. Ma garatay? Jihaadka anigu nin diidan ma ihi. Ilahi baa subxaana wa tacaala jihaadu maadin ilaa qiyaami saaca, jihaadku wuu soconaya. Hadda inta diin laga goynaya jihaadku wuu soconaya, laakiin markay kuwan oo kale jihaadka soo dhex galaan waa laga fadhiisan, waa la salalay. Salalka mataqaana? Salalka waxa weeyaan markay aad meeshaad u socotay meeshaad ka socotaad garan weydo, waa la fadhiistaa, xoogaa baa la seexdaa. Markaa bari iyo galbeed iyo koonfur baa ku kala baxaya. Nimankani waxa weeyaan diintii way salaliyeen, way wareeriyeen. Waad garanaysaayo nin hadda Sheekh hebel la yidhaahdo oo caalim ah oo fadwo diineed qabaay ma jiro oo iyaga ah. Meelaha googolka iyo gelgelayaan oo markaasaa kolba masale yar laga soo raaraasanayo, intiibaa lagu iyadoo daba go-an yaa lagu isticmaalaya. Marka ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan inaanu dadka wanaagga u sheegno, xaqana aanu intii tabartayada ah aanu difaacno, oo nimankana ayna dadka baadilka aysan ka gadin.
Aad iyo aad. Waa tahay, guddoomiye. Cadaaladdu dabcan waan ognahay oo diinteenna soo bandi cadaalad bay ku dhisan tahay. Waxa aad ka shaqaynaysaan haddii cadaalad la waayo, dabcan dee wax badan oo dhibaatooyin ayaa imanaya. Idinku seed ku hubisaan xukunada aad ridaysaan inay noqdaan kuwo ka madax bannaan eex, musuq iyo maarata qabyaalad?
Alxamdulilah, maxkamadda horta sida ay ku shaqeysa asal ahaan process baa ka horeeya, habraac baa jira. Habraaca marka hore waxaa soo sameynaya kow waa kaan ku sheegayo dee gungaadh boolis baa lasoo gudbin ama hay'ad yani dambi baadhid ayaa lasoo gudbinaya. Hay'addaas markay soo gudbiso waxaa haddana loo soo gudbinayaa xeerlaalinta. Xeerlaalintuna baaritaan bay samaynaysaa. Waa mar labaad hadday ku qanci weydo, hadday ku qancdo alxamdulilah, hadday ku qanci weydo waxyaabahay soo gudbiyeen dambi baadhidu, iyaduna baaritaan bay sii samayn. Eedii baa waxay horkeenaysaa maxkamadda. Maxkamaddu hadday eedan ku qanci weydo, iyada lafteedu xaq waxay u leedahay inay ku celisay, dhahday eedani kaliir ma ahe, soo caddeeya. Haddii ay eedaasi caddaan weydo, marka horeba la geli mahayo kiiska, la geli mahayo. Eed cad oo jahale oo meel xadidan ka dhacday oo dembiga qof xadidan uu galay oo laysla garan karaya, horta eedda waa inay noqotaa marka koowaad. Waxaad garan kartaa marka processka ay soo raacday eedda iyo in la soo ooga dacwadda waa process dheer waaye. Maxkamadda markay hor timaado, maxkamaddu waxay u dhaxaysaa isdifaacaha ama la difaacaha oo qofka eedeysanaha ah iyo xeer ilaalinta oo eedeynaysa oo mararka qaarkood xataa isticmaalaysa hay'adihii baaritaanka. Xeer ilaalintii hay'adaha baaritaanka markay isku lifaaqan yihiin, caddaymaha ay xeer ilaalintu keentaay hadday noqon waayaan caddaymo ku filan, caddaymo dheeriyaa loo dirayaa. Haddii caddaymihii dheeriga ay soo waayaan, maxkamaddu waxay ku go'aan qaadan kartaa inay qofka sii dayn karto, xorriyadiis dib ugu celiso. Caddaymihii hadday caddaadaanna, qofkaasi markaa dembigii u mudnaa ayaa lagu qaadayaa. Maxaa marka see loogu qaadaya? Taa lafteeda waa in la isweydiiyaa. Ma aniga oo guddoomiyihii abaa iska go'aanka gaadhaya? Maya, kooram bay maxkamaddu leedahay. Kiisku marka uu yahay kiis faldembiyeed ah oo maxaan ku dhahay dee weyn oo ka dhalan kara ama xabsi ilaa dhowr sano gaadha ama ciqaab lacageed oo kale, ganaax oo kale, ama dee dilba meesha u dambeysa haddii ka dhalan karo, kooramku waxaa ugu yar saddex qof baa ugu yar, saddex garsooraa geli. Saddexdaa garsoore waxay leeyihiin markii kiiska lasoo gabagabeeyo shawritaan. Shawr qolka shawrkaa la gelayaa, albaabadaa loo xidhanayaa, kaaliya lama joogo, xeerlaaliya lama joogo, cid kale lama joogto. Saddexdoodaas iyo intii ka badan oo weliba tiro haldheeri ah mar kasta, macnaha saddex, shan, toddoba, kiiska kolba intuu la egyahay tiro haldheeri ah si goordhow codku u kala bato yaa gelaya.
Marka shawritaanka marka la sameeyo waxaa lagu bilaabayaa, anigu ma bilaabayno, guddoomiyaha sharci uma lihi inaan idhaahdo saasa ila quma qofkan lagu fuliyo. Garsooraha ugu khibradda yar markaas ama ugu da'da yar yaa lagu bilaabayo, maxaa kiiskan kaaga soo baxay baa la dhihi. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan waxaa iga soo baxay xabsi 5 sano ah, ama waxaa iga soo baxday in la ganaaxo $2,000. Yani waxbuu dhahayaa, aragtidiisu ka dhiibanaya, macnaha kiiska la kala duwanaan kara mogta. Markuu aragtidiisa ka dhiibto, garsooraha kale ku xiga yaa markaa loo dhiibayaa. Garsoore labadaa garsoore hadday iswaafaqaan, guddoomiyuhu xaq uma laha wax kale, wuu ku raacayaa sharciyan, wuu ku raacayaa. Haddii labadooda ay iskhilaafaanna, guddoomiyuhu labadii fikir buu kala taageerayaa si haldheeriga uu markaas u soo baxaa. Labadaa fikir marka midkii isaga la saxnaado xaq ula muuqda ayuu qaadanayaa. Sidaasaa marka kiiskii loogu dhawaaqayaa sida ay qabaan xeerarka dalka u yaalla. Waa habraac la raaco waaye. Qofkii markaa xukunka lagu dhawaaqo oo xukunka darajada koowaad uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaato. Meeshaana lagu sheegaya xukunka meesha lagaga dhawaaqayo yaa laga sheegaya. Qofkii aan xukunka ku qanacsanayn wuxuu leeyahay rafcaan bil ah, bishaasuu rafcaan ku qaadan, ama rafcaanka hadduu qaadan waayo markaasa xukunkii fulintiisii loo gudbayaa. Hadduu rafcaan qaato, maxkamadda darajada labaad, maxkamadda ciidanku waa laba darajo un, maxkamadda sare iyo maxaan ku dhaha darajada koowaad ayaa loo gudbinayaa. Iyadaa waxay u fadhiisanaysaa si madax bannaan. Annaga waxaan u gudbinaynaa keliya ta dukumentigii lagu soo xukumay iyo eedii xeer la'aaninta oo iyaduna waxa weeyaan si loo macnaha wixii documents ahaa ee ay nooga baahnayd bay maxkamaddan u gudbinaysaa. Weliba waxaa la isu maraya habka kaaliyaashaas u maraya. Kaaliyaa jira, kiis walba kaaliyuu leeyahay, kaaliyaha gudbinaya documentiskaas. Marka maxkamadii baa soo oogeysa, maxaan ku dhahay, sidii oo kale haddana la maraya hab raaci oo kale yaa la mari. Gungaarkii bas baa ka maqan, gungaarku kii horan buu ahaanaya. Xeerlaalintii dacwaddii bay soo oogeysaa, qareenkii baa difaacaya, maxkamaddii way dhegeysan. Isku tuurka difaaca iyo xeerlaalinta dhexdooda ay maxkamaddu dhegeysanaysaa, dhagaha u furan. Say u dhegeysanaysa waxaa u soo baxaysa inay ama adag tahay xujada qareenku ama ay adag tahay xujada xeerlaaliyuhu. Su'aalana maxkamaddu way u furan yihiin oo iyaduna su'aalo iyo weydiin kartaa. Xeerlaaliyahay su'aal ka weydiin kartaa, qareenkay su'aal weydiin kartaa, eedeysanahay su'aal weydiin kartaa. Yacni waxa weeyaane markaa kadib markay maxkamadaasina go'aan ka gaadho, weliba xataa waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah labada maxkamadood waa inay kala soocan yihiin. Anigu maadaamaan guddoomiye maxkamadda aan ahay, maxkamadda kale warkeeda dhegdhegayntiisa iyo shaqo kuma lihi. Warkaasi markuu soo baxo, maxkamadaasa ayaa maxaan ku dhahayay go'aan ka gaadhaysa. Way dhici kartaa mararka qaarkood inay dhahdo xukunkii hore aan raacnay, waa la fulinayaa. Waxay dhici kartaa xukunkii hore maxkamaddu way burisay ama way kordhisay ama way yaraysay ama meesha way ka saartayba. Saddexda way samayn kartaa. Marka habraacyada noocaasa ayaa loo raacaa.
Waata gudoomiye, isla su-aashaa su-aal u eg, dadka eedeysanayaasha ama ciidan ha noqdaan ama shabaab ha noqdaan ama ciidan u eka ha noqdaan, sida haddaaba aad sheegtay, sidee iyaga laftikooda lagu hubiyaa inay helaan qareen u dooda maadaama de ay xaq u leeyihiin?
Horta marka uu qareenku waajibka yahay waa marka qofka dembiga lagu eedeynaya uu xabsigiisu 5 sano ka badan karo, ganaax hadday noqotana 10,000 meelahaasu gaari karayo, amaba de iyo wixii dembi ahay ciqaabiha kasii sarreeya ayaa markaa waajib ay noqonaysaa. Wixii ka hooseeya dhib ma laha. Marka waajib bay noqonaysaa sida xeerarku ay qorayaan, walow shareecada islaamku aysan iyadoo aysan qoraynin, mana diidaysa shareecada islaamku qareenka oo waayo way dhacday in qof loo hadlay ama nabiguba uu yidhi warba ninkan hubiya. Moogta qareenku waa hubin uun. Sida caadiga ah marka qareenna waa la qabtaa. Waxay laakiin ku xidhan tahay mar kasta yacno awoodda loo helo, maxaan ku dhahay, in qareen loo qaban karo ama qof uu qabsan karo. Sida sharciga waxa weeye haddii qofku uuna qareen, waa inuu qareen qabsa isagu, qareen isaga matala waa inuu qabsadaa. Hadduuna qareen qabsan karin, markaa dowladda u qabanaysa sida caadiga ah. Maxkamadduna way samaysaa ficlan. Marmar uu qofku marka ku adkaysanayaa jira, aniga anaa isdifaacaya maadaama xaqaygii yahay, anaa isdifaacaya, anaa isku filan. Hadduu marka ku adkaysto, isagaa la siinayaa. Qareenkiina wuu diyaarsan yahay oo markuu wax sharciga uga baahdo, inkastoo dee aysan kugu adkaanayso, laakiin hadduu isla doodii oo soconaysa uu yidhaahdo qareen baan u baahnahay, waa inuu qareenkii kuu diyaarsan yahay. Qareenka waa inuu kuu diyaarsan yahay sida caadiga ah. Marka dadku inta badan Soomaalidu ma yaqaanaan qareenka oo way ka yar baqaan xoogaa, waxay ka baqaan amaaba isaga laftiisa ama dowladdu cadaadisa ama kan ama kan saasoo kale. Dadka intooda badanna xoogaa dhaqaalama haystaanoo Waxay isleeyihiin intii aadan dhaqaalo aadan haysanin meelo kale gelgeli lahayd, adigu istifaac. Marka inta badan qareemada waa la qabtaa sida saxda, waana sharci, laakiin waxay ku xidhan tahay mar kasta duruufta iyo wadciga markaa meesha yaalla ayay ku xidhan tahay.
Waa tahay. Waa sidee, guddoomiye, wada shaqaynta aada la leedihiin ama xiriirka wada shaqeyneeda idinka dhexeeya idinka iyo booliiska, nabad sugidda iyo hay'adaha kale amniga?
Si kooban waxaan dhihi karaa dee wada shaqeyn
ama ha noqdaan kuwa Jubbaland ama ha noqdaan kuwa federaalka.
Si kooban wada shaqayn meehee, waan macnaha waxa weeyaan waanu isnahayba. Maxkamadda ciidanku yani marnaba kama dhex bixi karayso hay'adaha amniga. Mar ay qalad saxayso dhacay iyo mar ay dhiiri gelinayso, maxaan ku dhahay, shaqo loo baahan yahay in la qabto, iyo mar ay cadaaladii iyo xukunkii samaynayso waay. Marka marnaba ma kala dhex baxnaba. Sida caadiga ahna waan u wada shaqaynaayo, dee wacyigelintii iyo ciidanka in sharcigii loo sheego iyo maxaan ku dhahay mararka qaarkood xataa dembiyadii looga digo, waa kala shaqaynaa. Waxaan kala shaqaynaayoo dee iyaduna meeshii ku jirta waxaan dhisaynaaba waaba ciidankiiba waxaan dhisayno, leanno sababta maxkamadda ciidamada loo sameeyey waxa weeye in horta marka koobaad ciidanku kala badbaado. Ciidankii qoryay wada wataan, guutaa meel la geynaya. Guutadu waxa weeyaan markay u yartahay 800 ilaa 1000 wey. Guutada intee baad u malayn kartaa inuu qof qaldaani ku jiro oo qaldan? Marka haddii sharci laga gabanaya uusan jirin, iyaga ciidanka dhexdooda iyagaas dhamayn lahaa. Awood baa laisu sheegan lahaa oo sargaalku ka hooseeyuu maxaan ku dulmin lahaa. Marka si ciidankii loo kala badbaadiyo, ummaddiina looga badbaadiyo, maxkamaddii waa inay mar kasta dhex socoto oo furiimihii ay tagto, meelaha ciidanka lagu tababaray iyo fadhiisimadooda ay tagto, colalka ay tagto. Yani mar kasta waxa weeyaan hay'adaha kala duwan ee amniga, ama ha noqdaan booliska ama ciidanka difaaca ha noqdaan ama nabad sugidda ha noqdaan, marnaba ma kala bixi karayno. Waa isla shaqaynaa ilaa iyo xad baan weliba si xoog leh yaan wada shaqayn u leenahay, si aysan u lahayn maxkamadaha kale aysan u lahayn baan wada shaqayn u leenahay, sababtoo ah la tacaamulkooda bulshada xataa haddii wax laga soo sheegto, dee markaaba aday kugu soo dhacaysa cabashadii ka timaada shacabka. Marka waa inaad dhahdo waxaa iyo waxaas khalad baa ku jira, hala saxo, waxa iyo waxaas waa laga gaabiyey, hala qabto, ilaa aakhiri.
Waa tahay. Maxaa iskaashi oo ka dhexeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha kale rayidka ee Jubbaland?
Waxaa ka dhexeeya horta marka koobaad dee wixii waa sharcigii bay wada difaacayaan, oo sharcigii iyo difaacitaankiisii iyo hirgelintiisii iyo gaaritaankii cadaalad loo siman yahay ayaa ka wada dhexaysa. Tababaradii baa ka dhexeeya, wada tashigii baa ka dhexeeya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kiis in la isaga baahdo in wadatashi lagala sameeyo khubaro maxkamadda kale ah oo la yidhahdo war barkiisana nagu adkaadee, bal nala fiiriya. Marka mar kasta dadka sharciga yaqaana, iskaba dhaaf maxkamadaha, dadka lawyerska oo sharciga yaqaana ee magaalada jooga oo dhan bay maxkamadda u baahan tahay. Marka maxkamadaha iyo looyarada iyo qof kasta oo sharciga maxaan ku dhahay fahan u leh ayay maxkamaddu u baahan tahay, kamana maaranto. Waa ka.
Waa tahay. Dhinaca ayaga garsoorayaasha, dabcan dee dunida markaad fiiriso waxaa dee loo furaa tababaro, aqoon dheeraada marka qaarkood loo diraa. Iyada laskeeda ma leedihiin qorshayaal lagu horumarinayo aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha maxkamadda ciidamada?
De horta inagu state baynu nahay oo dowlad baynu ka tirsannahay. Dadku dowladda federaalka dhahaane, dowladda dhexdhexaa la yidhahdaa. Dowladda federaalku xubnaha isu tegay baa federaal la yidhahdaa. Waxaad moodaa Soomaalida xataa sharciga inuu aad uga khaldan yahay. Dowladda federaalka waxaa loo yaqaana taxamar joogta, sax maaha. Dowladda federaalku waa xubnaha isu tegay ee dowlad goboleedyada ah ayay federalism ka dhashay sidiisaba, ee dowladdu iyadu federaalka mayna soo asaasin. Taas horta waa mid. Dowladda dhexe ee la wada leeyahay ayaa horta la rabay inay arrintaas iyada ah samayso, oo dee internationally wixii aynu kasoo faa'iidaysan karnay khibrado iyo aqoon isweydaarsiga ayagaa laga rabay inay soo fududeeyaan. Annaga waxa keliya oo jaaniska aan u haysana waxa weeye in annagu wixii aqoon ee waddan dalka gudihiisa yaalay inaanu annagu isbarno oo dad sharci yaqaana aanu keensano oo ay siminaaro u qabtaan. Mararka qaarkoodna way dhici jirtay inay maxkamaduhu ay wada shaqeeyaan, laakiin sorry, aad baan uga xumahay inaysan maxkamadaha federaalka joogaay ay ismoodayaan inay gobolka Banaadir ku kooban yihiin. Maxkamadaha dowladda dhexe joogaay oo ka shaqeeyaay gobolka Banaadir bay ku kooban yihiin. Aad baan uga xunnahay. Meelaha ay tagtagaan way jiraan, laakiin meelaha iyagaa wakiil la geystay. Marka waxaad moodaa inuusan federalismku waddankeena uusan maskaxdooda uusan gelin. Laakiin alxamdulilah ragga maxkamadda ka shaqeeyaay waa rag wada academy ah Oo intooda badan jaamacada ka soo baxay. Marka ayagaaba inay dadka wax u faa'iideeyaan yaa laga yaabaa, qaarkood ay, maxaan ku dhahay, jaamacado ama si online ku dhigaan ama, maxaan ku dhahay, ay kasii faa'iideystaan. Marka rag sharci yaqaan ah oo alxamdulilah aan hadda usii baahnayn. Waxa uun dee mararka qaarkood waxaa jira wax teknolojiyada oo kale looga baahan yahay, sida forensic, waxyaabahan wax lagu hubiyo oo kale, ee baaritaanada lagu sameeyo oo kale, maalan DNA iyo waxyaabaha lagu baara iyo waxaasoo dhan. Sababta waxaa dhici karta nin askari ah tusaale ahaan inuu gabadh ka soo cabato oo kufsi u geystay ay dhahdo. Wixii marka lagu baari lahaa isla markaaba lagu hubin lahaa ayaa waxaa loo baahan yahay maxkamaddu inay cid gacan kala yeelato oo, maxaan ku dhahay, isbitaalada iyo qalabkii iyo loo baahnaa iyo waxyaabaha wax lagu baaro oo faraha iyo indhaha iyo waxyaabaha lagu baaro iyagana in la helaa waa loo baahan yahay, sida teknolojiyadaas casriga ah, ama mararka qaarkood faldambiyada qaarkood oo telefoonna ka dhaca oo kale sidii lagu hubin lahaa. Waa waxyaaba badan oo khibrad ahaan loogu baahan yahay weeye. Laakiin markii xagga sharciga laga hadlayo, dee sharcigeenna shareecada islaamku inagu waafiya baynu haysanaayoo markasta dadku ay bartaan, waan rag wada culimo ah oo inta badan jaamacada ka soo wada baxay, sharcigii iyo qaanuunkii waddanka u yaalayna wada barteen. Marka waxaan is leeyahay kolley waa loo baahan yahay khibrad iyo aqoon isweydaarsi waa loo baahan yahay, laakiin waxa naga maqani waa inahaas. Inahaasna waxaan is leeyahay uun bal haddii Ilaahay dowladda federaalka ah uu solonsiiyo, waxaad moodaa nin baa waxaa lagu yidhi reerkaaga Alla kuma nabadgeeyo, umaba sii socda buu yidhi. Waxaad moodaa inaysan anu kolley siyaasi ma yihiin, laakiin muuqaalka ii muuqanaya, shakliga ii muuqanaya, dowladda barakadeedu aad Jubbaland umayna soo gaarin. Dowladda barakadeedu Jubbaland aad uma soo gaarin. Xataa waanu tagnay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee federaalka, waanu tagnay, waxaanu nidhi mushaahar idinkama rabno, wax kalena idinkama rabne, khibrad isweydaarsi iyo dee wixii marka aad nagu dhaantaan noo faa'iideeye. Telefoonadii marka dambe naga qaban waaye. Aad baan uga xunnahay. Waxaad moodaa marka wixii dalku uu lahaa ee guud ahaan la wada lahaa inay dad gaar gosha ay gashadeen. Laakiin insha Allahu tacaala nasriga Ilahay wuu iman doonaayo, cadaaladda Ilahay baan ka sugaynaa. Hadday iyagu sidaa sameeyeen oo dowlad cadaalad aho insha Allahu tacaala dadka si fiican wax ugu qaybisa, insha Allah waan rajaynayna inay timaado haddii
Waata gudoomiye, aan soo gabagabeynaynaa, dhowr su'aalood oo kooban ku weydiinayaa. Intii aad joogtay adigu waxaa weeye aad ahayd gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland 2 iyo 3, maxaad is leedahay waad ku guulaysatay oo dadka Soomaaliyeed aad u sheegi kartaa iyo dadka reer Jubbaland?
Su-aasha ugu adag taas wey.
Waata.
Horta isma ammaanayno oo waxaan is leenahay laa xawla walaa quwata illa billah. Wax badan oon hadda dadka laabta ugu garaacano horta ma jiro. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Laakiin waxaan is leenahay kow horta timekii ummadda aanu amaanada u qaadnay waa ilaalinaa. Sharcigayga aniga haddaan gudoomiyaha maxkamadda ahay, waxaa ii qoran inaan 2da saac ee subaxnimo shaqada soo galo. Haddana xilliga aan joogno waad arkaysaan, waxa weeyaan waa 3dii saac oo dhadhow waay. Sida caadiga 2 saac ee subax.
Waa 3dii galabnimo.
3dii galabnimo, haa. Sida caadiga waxaan soo galaa 2da ilaa iyo 3da subaxnimo, haddii ama daahaba 3da, waxaana ka baxaa 9ka galabnimo ama 3da galabnimo ayaan ka baxaa. Taas waa mid oo intaa shaqan ku jira. Inta qof muwaatin ah oo cabasho halkan u fadhiya uu joogana, waxaan jeclahay inaan xafiiska aan ka bixin. Weliba mararka qaarkood xataa intaan daalo ayaan biyo iyo waxaan cabe iyo baadi magaalada iga keenay dhahdaa oona xaafadahayga aan u doonanin. Taas marka timekii ummadda iyo ammaanadii waanu ilaalinay, iyadoo laga yaabo mararka qaarkood xataa xuquuqdii aanu lahay inaan sidii la rabay loo helin, ayaa waxaanu nidhi sidii xadiiska nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, wixii idinku aad idinku idin saaranna guta, wixii idinka la aad meel idinka jiraan Ilaahay weydiista. Taa waa amaanada oo waa timeka. Waxaa kaloo ku dadaalay qofna inaanan cadaalad uga baqin, qofna inaan cadaalad uga baqin, sargaal kasta uu yahay, qof kastuu yahay, inaanu wacno aan dhahno qof hebel baa kaa soo cawday, maxkamadda imow. Alxamdulilah, wax badan baa Ilahay nagu guuleeyey. Oo hadda aan waxyaabaha xasuusto waxaa ka mid ah waagii hore kiiska ay laamaha amnigu soo qabtaan ee maxkamadda la keeno bay maxkamadda waagii hore qaadi jirtay. Markii hore annaga naga yar horreysay xogaa. Annaga waxa weeyaan qofkii laga soo cawdaba waaran baanu u jarnaa, maxkamaddaan uga yeernaa, iyadoo la marayo wadooyinkii sharciga ahaa iyo taliyaashoodii iyo saraakiisha ciidanka la marayo. Inta badanna Ilahi subxana wa tacaala waa nagu guuleeyaa. Waxyaabahan qabanay waxaa ka mid ah in xuquuqo fara badan oo maqnaa inaanu ka daba tagnay oo dadkii lagu lahaa aanu ka soo qaadnay, dadkii lahaana aanu siinay, qaarna ay noo socdaan, qaarna aan dhamaystirnayba, alxamdulilah. Waxyaabahan isleeyahay waxaa ka mid ah dadka maxkamadda ka shaqeeya in aan u samaynay yacni wax la yaqaano oo shaqo ah iyo sharci la yaqaano ku shaqeeyaan, oo qofka yani aan ku qiimayno shaqada sharci ee uu qabto, ee qofna aan waxa weeyaan qofna laga sarraynin, qofna la bahalkeenaynin, wada tashina maxkamadda ay ku shaqayso. Waxaan isleeyahay waxyaabahan aan isleeyahay aan Waad qabateen inta kastoo laga yaabo inay waxaa ka mid ah inaan wacyigelin samayno. Furimaha ciidanka ee hadda shaqaynayay, marka laga reebo Raaskambooni iyo dee meelahan xeebaha oo hadda waxoogaa yara adag tahay, meel aanaan tagin male, kulli waa wada tagnay. Waxaad arkaysaa baan u malaynayaa bishan hadda bishii ka horreysay Ceel Waaq baan tagnay. Annagoo kiisa halkaa ka soo galay, ciidankana faylka guud kala hadalay, wax badanna runtii Ilaahay subxaana watacaala naga soo waafajiyey. Furimaha ciidanka uu joogo mid aanaan tagin male, xeryaha ciidanka mid aanaan tagin male. Marka waxaan is leeyahay kolley shaqooyin baa idin qabsoomay, lagana yaabe in dee bani aadam baanu nahay, kolley cid wax naga sheegata lama waayayo, laakiin cadaaladdu sideedaba waa 50-50, ma dhaafto. Qodobkaas inaad qortaan waan jeclaan lahaa. 50-50 waxaan ka wadaa gari laba nin kama wada qosliso. Laba qof baa meeshan yaa dhex taallaa doodo, dhibgeyste iyo dhib loo geyste. Hadday rabto dowladdu ha aado qofka dhibka loo geystay, ama dhibgeystiyun baa cabanaya, laga macnaha qofkii dhibgeystaha ku eedaysnaa, ama qofkii dhibka loo geystay baa cabanaya. Marka garsoorku sideedaba 50-50 ma dhaafo. Way yar tahay inay labada dhinacba yidhahdaan waan ku qanacsanahay, inay yidhahdaan aad bay u yartahay. Laakiin waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis, Ilaah idankiis, waxa horta Ilaah agtiisa muhima, bani aadamka agtooda muhim ma ah. Ilaah agtiisa waxaan is leeyahay wax aad qalad ku tala gashay ma jiraan. Ilaah agtiisa intaasaan anu is leeyahay, waana ku laabqabowsanayaa. Wax kasta oo culays iyo dhib oo naga soo marayna waan ugu dulqaadanaynaa, sababta waxaan is leenahay waxaad qabateen cadaalad baad u qabateen. Waa kan.
Ma xasuustaa kiiskii kuugu cuslaa?
Baa jiray ha, kiisas aad u culus oo dowladdu marar badan ay yani waxa weeyaan muddo ay sugaysay ayaa jiray. Waana handle garaynay un, alxamdulilah. Hadda inaan rabo kiisaba inaan idhaahdo ma rabo, laakiin kiisas culus oo aad u culus ilaa iyo haddana qaar sii jiraay waa ay jiraan. Laakiin waxaan is leeyahay Ilahay agtiisa gartu taallaaye, intii aad dadaali karteen waa dadaasheen. Muhiimaddana waxa weeyaan sideedaba gartu markii la qaado inaad cadaaladii waafaqi inaad waafaqin Allahu yaclam, Ilaah baa garanaya. Laakiin waxaa muhim ah in aad soo afjarto ishaysadkii labadii qof ee kale. Ila mogtahay qofkan dhibka loo geystay wuuba dhintay, tusaale ka soo qaad. Inaad ishaysadkii soo afjarto oo dadkii aysan isdilka ee qoryaha isku haystay ee sharciga gacmahooda ku qaadan lahaa inaad kala joojisay oo tidhi hada xalaalun wa hada xaraam, kala jooga. Ma garatay? Haddii qofka uu cadaalad darro isagu sameeyana, dadku waa inay ogaadaan meel kale oo lagu xisaabtamayo ayaa jirto, aakhira la yidhaahdo. Ee waxa weeyaan adigu waa inaad sabirtaa. Aniga haddii xaqan sheeganaya la iga xukuma maanta, aba yaraata anoon dib iyo gadaal midna fiirinin yaan dhaqaaqaya, anoo weliba mararka qaarkood laga yaaba inaan aaminsanahay in dulmi la iga xukumay. Sababtuna maxay tahay? Waxaan aaminsanahay cadaaladdu meel kale ka horeysa ay leedahay oo lagu xisaabiyo. Sabirkaana mar kasta qaali ah. Marka haddii wax lagaa xukumo waa inaad sabirtaa, waa dardaarankayga. Waayo cadaaladdu xagga Ilaahay bay jirtaa. Haddaan anigu gaf geystana oo anigu aan dulmi geysto, anuu cadaaladda la igu aaminina, wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum, Ilahay baa iga argoosanaya, ama caafimaadkayga laga jari, ama awlaadeyda laga jari, ama kana laga jari. Marnaba waxa weeyaan qofku meeshan ma sii joogi karaya cadaalad darro. Maxkamaddu waxyaabaha waxay ka mid tahay ama cadaaladdu Ilaahay kama dulqaato subxaana wa tacaala. Laba shay Ilahay kama dulqaato: jihaadka iyo cadaaladda. Jihaadka waa dirwat sinaam alislaam, waa islaam meeshii ugu sarreysay sharafteeda weeye. Qof hadduu qalda markaaba waxa weeyaan Ilahay wuu qabtaa, ummadda wuu qabtaa, wuu dhaafiyaa hadduu qaldo. Cadaaladuna waa saas oo kale. Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti. Si dadku ay cadaalad ugu istaagaan baa kitaabka yani loo soo dejiyey. Marka waxaan is leeyahay kiisas badan noocaasi way jireen, laakiin Ilahay idankiis waxaan rajaynayaa in aan sidii markaa noola uun Ilaahay xaqa uun hana waafajiye inaanu handle garayn.
Waa tahay, muxuu yahay hiigsigiin mustaqbalka?
Higsiganagu si guud waxa weeye cimrigaaba iska yare, intii aanu joogno inaanu cadaaladda ku dadaalno, intii aanu joogno in qof Soomaaliya oo Muslim oo calaacalaya at least inaan la oyno oo aan la raadino wixii inta aan raadin karna xaqiisa la raadino. Higsiganagu waxa weeyaan qowlkii Abubakar radi Allahu canhu markuu wilaayada qabtay oo amiirka muslimiinta laga dhigay, wuxuu yihi: "Alqawiyu cindii daciifun xataa aakhud alxaqa minhu." Ninka xooga badan agteeda tabar yani wuxuu ka yahay mid tabar daran ilaa xaqa lagu sheeganayo aan ka soo qaado. Anaa wuu xoog badan yahay, uga hari maayo. Wadaciifu cindii qawiyun xataa aakhud alxaqa lahu. Ka daciifka ee cabanayana kani wuu tabar daran yahay oo macna ma lehe, faraha ka qaad ma dhahayo ilaa aan xaqiisa soo celinayo. Annaga waxa shayga aanu higsanayna waxa weeye intii aanu dadaali karro inaanu cadaaladana ilaalino, maxaan ku dhahay, ciidankana aanu dhisno, ciidankana inaanu sharciga barno, aan isku dayno. Alxamdulilah, wax badan anaa noo qabsoomay.
Oo hadda haddeerba aan dareemaynaa annagu. Wayna ficnaan lahayd saraakiisha ciidanka oo kale, ciidanka caadiga u dhex jira in la warsado. Waxaa dhacday furimaha oo kale, maalan rag hawl lagu haleeyey oo maalan la yidhi wadada amnigeeda suga, intay ka seexdeen oo qarax ka dhacay, inaanu meesha intaan ugu tagnay meesha kasoo xidhxidhnay, meeshaan kasoo xidhxidhnay. Maxaa dhacay? Baylahda qofkan uu sameeyey ma aha inuu qofkan isagoo ka qayb qaato dembigan, laakiin baylahda uu sameeyey. Waxaa dhacday nin intuu qorigiisii baylihiyu meel iska dhigay, xabada ku bilaabato, qorigi ka cararay. Markan qoriga muuna qaadi karin dambe oo waxa weeyaan xabad baaba ku socotayba, laakiin markii hore qoriga baylihiyey inaan qoryihii soo celinay. Intaas oo marka higsiganagu waa inaan arrimahaas sii xaqiijino haddii la yidhaahdo. Maxkamad qurux badan oo cadaalad ku shaqaynaysana inaanu insha Allahu tacaala aanu ka dhigno. Qofkii aniga iga dambeeyaana ilan la waari mahayo, warka haraa la yidhi, inuu u yimaado maxkamad documenti leh, xafiisyo leh, garsoorayaal iyo ciidan isku habaysan leh, oo maxaan ku dhahay system la raaco leh, insha Allahu tacaala inuu u yimaado ayaan rajayn insha Allah.
Waa tahay. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysay ee doonayso ama aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaanba kuwa Soomaalida?
Waa fariin runtii weyn. Shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay horta midnimada ilaaliya. Midnimadu waa diintay ka mid tahay. Ummadaan midaysnayn weliga khayr ma gaadhin. Dulmiga ha la iska ilaaliyo. Qofku inuu qofka walaalkii dulmiyana ha iska ilaaliyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Amniga ha laga wada qayb qaato. Maxaa dhacay? Haddaan amniga laga wada qayb qaadanin, qof uu amni darradu ay dan ugu jirtaa ma jiraan. Qof kasta amnigay dan ugu jirtaa. Dalkeenu inuu maanta waxa weeyaan isagoo hodan ah gaajo looga baqbaqtinayaay waa masiibo inagu dhacday innaga. Dadka Soomaaliyeedna iyagana intaa dardaarankaas si guud waanu la wadaagayaa, oo midnimada in la ilaaliyo, laga xishoodo dadku fara isku taagtaagga. Haddaan faraha isku taagtaagno, awrtaa islaysa. Awrta markay islayso, markay kale xoog bataan, mid baa carara. Haddii laakiin labada awr aysan islaynin, geelun bay dhinaca ka wada daaqayaan oo xidhka un bay wada daaqayaan. Dalkana wuu inagu wada filan yahaye, haddaynu islayna ama anaa adkaan ama adaa iga adkaanaya, keeni laga adkaadaana wadankii kuma noolaan karayo. Marka heshiiskaa khayr ah, khilaafkuna waa shar. Mar kasta ha la isu tanaasulo. Waa macnaa si diin aanan u hadlaya, si siyaasi ma u hadlayo. Laamaha amniga oo dalka waxa aad haystaan ka run sheega, Ilahay uga baqa. Askariga waa la caleema saaray, waa la boqoray, direyska uu qabo iyo darajooyinka saaran iyo calanka geeska labada geeska kaga xidhan waxa weeyaan waa caleema saar qaran wey. Qorigaa loo dhiibi, qasnadaa loo dhiibi, booshkaa loo dhiibi, tooridaa loo dhiibi, dareeskaa laga habayn, mushahar baa la siin. Ninkaasi soo nin la boqoray ma aha. Ninkaa la boqoraday oo Ilahay intaad ka baqdo, ummadda caleema saarkay ku caleema saaratay jawaab fiican ka soo bixi, amaanaa ku saaran. Qodobkaan kusoo gabagabeeyey waxa weeye, Shabaab iyo ciddii la mid ah ilaa waddankan laga qabto, waxa kaloo dhan waa waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisa. Ummad caafimaad baan hormarayn oo waxbarashaan hormaraynin oo cibaadaan hormaraynin oo waxbaan dhaqaaqaynin ilaa nimankaa la iska qabanayo. Nimankaa markii waddanka laga xoreeyo yaa kuraas la isku qabqabsan karaa. Waxaynu la mid nahay un maanta dad maxaan ku dhahay aan tima lahayn oo shanle isku haysta un baan la mid nahay. Haddii maanta Kismaayo iyo Dhoobli inta udhaxaysa aadan ku mari karaynin baabuur, Jawhar iyo inta udhaxaysa Muqdisho aadan baabuur ku mari karaynin, Beledweyne iyo Hiiraan iyo Matabaan iyo inta udhaxaysa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado aadan baabuur ku dhex mari karaynin, oo baabuurkii meeshaa maraya xataa ay canshuurayaan, lacag ka qaadayaan, xataa baad ka qaadayaan, safarka ayna cafinaynin, yani waxa weeyaan aniga waxa lagu faanano ma garan karayo. Qajilaad in la dareemo wey. Dal ma jiro, dalkii cadow baa haysta, waraabaa ku dhex jira. Waraabaha dalka markii laga saaro ayaa doorashooyinka iyo waxyaabahan kale iyo laga hadlayaa. Laakiin waraabahaas iyo cadowgaas inta la iska qabanayo, ummaddu waxa weeyaane tabarna ma hayso, tayana ma yeelanayso, wax qabsoomi karaana ma jiraan. Cadowga ha la iska qabto.
Aad u mahadsantahay gudoomiye. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Faaqid, oo ku mahadsan yahay waraysigan oo uu nagu siiyey xafiiskiisa magaalada Kismaayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.